Masaajidka Jimcaha, albaabada masaajidda Jimcaha lagu tukado, malaa'ig baa taagan. Malaa'igtaasi waxay qoraysaa qof waliba saacadduu soo galay iyo magaciisay qoraysaa. Liiskaas waa qaadayaan, Ilaahay bay u geenayaan subxaana wa tacaala. Marka adigu haddaad 12-ka soo gasho ama 11-ka iyo barhka iyo xagga dambaad liis kaga qoranta, moo jeedaa? Markuu soo galo imaamku oo albaabka ka soo galo, Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, warqadaha way isku laabanayaan, qalmaantooday xaraysanayaan, masaajidkay soo gelayaan, khudbadday dhegaysanayaan oo soo fadhiisanayaan. Marka fadhiga aynu fadhino masaajidka Jimcaha keligeen maaha, malaa'ig baa fadhidoo dhegaysanaysa. Mid walibana liis buu wataa qoran, dadkaas magacyadooda ka buuxaan iyo saacaddii ay masaajidka soo galeen. Nabiga marka wuxuu tilmaamay sal alay wasalam, qofka markuu masaajidka soo galo, haddii la addimayo maalan ama haddii khudbaddii imaamkii uu bilaabay, markiiba laba rakacadood oo degdega tuko, fudfudud oo taxiyatulmasjidkii hore ka tuko. Haddaan khudbaddii la bilaabin oo laakiin, maxaan ku idhahda, adinku socdo, markaad soo gasho, dadka qaarkii waa idinka arkay, inta adinku dhammaanayu istaagayaa, waa sugayaa. Adinka ajiibidiisu waa sunne, khudbadda dhegaysigeeduna waa waajib. Sunne iyo waajib markay isu yimaadaanna waajibkaa la horaysiiyaa, soo maaha? Marka dee adinka oo dhacayo uu addimayo, ha sugin intuu dhammaynayo, sunnayso si markuu khudbadda bilaabo aanay ugu beegmin sunnahaagii ugu beegmin. Markiiba sii sunnayso adinka oo socda. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu way iman jireen saxaabada qaarkood iyagoo isagoo khudbadda akhrinaya. Rasuulkuna sal alla alay wasalam, sida aynu tilmaannay, wuxuu xalayba nebigu wuxuu odhan jiray nin dad tallaabsanaya markuu arkay, "Fadhiiso, waad soo habsaantay, dadkiina waad dhibtay, fadhiiso," nebigu odhan jiray sal ly slam, "bartaada ku tuko." Marka haddaad timaaddo xagga hore, dadka ha soo tallaabsan, ha soo jiidhin. Allaahuma fuqahadu waxay leeyihiin, haddii safkii hore iyo kii labaad iyo uu madhan yahay oo dadku xagga hore fadhiya ay dib uga soo gurteen, marka inaad si tartiiba usoo marto oo marka aad fadhiisato iyagaa safkii banneeyee, waa bannaantahay marka. Laakiin sufuuftii oo buuxa inaad dadka soo jiidho waa timaadid, sax maaha. Markaad masaajidka timaaddo, waa inaad aadan ku mashquulin wax kale, inaadan ku mashquulin khudbaddu intay socoto. Waa inaadan khudbadda intay socoto waxba ku mashquulin, khudbadda toos u dhegaysataa. Ma wardin kartid xitaa khudbaddu markay socoto, wardi ma jiro oo tusbax kuma wardinayso oo faraha kuma wardinayso, khadiibkaa dhegaysanaysa marka khudbaddu intay socoto. Qof hadduu hadlo xitaa aamus haddaad ku tidhaahdid, khalad baad gashay oo laqwi baad la timid oo ima aamusiin kartid. Hadduu mid hindhiso, alxamdulilah labana hoosu yidhaahdaa, mid kale ma dhihi karo. Xitaa hadduu kor u qaado yarxamuka lama jiibi karo, waa inuu aamusaa. Imaamka unbaa la ogol yahay inuu la hadlo dadka musalliinta, iyaguna ay la hadlaan, laakiin adigu qofka kugu garab tukanaya lama hadli kartid. Rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit," haddaad ku tidhaahdo qofka ku ag fadhiya maalinta Jimce "aamu", walimaamu yakhtub faqad lagawta, imaamkuna uu khudbadaynayo, laqwi baad la timid. Culimada qaar waxay leeyihiinba waxyaabaha jumcada buriyo oo duhur u bedela, duhur inay jumcadaadu noqoto ajirkeeda oo kale, waxaa ka mid a dadka oo lasoo jiidho iyo masaajidka dhexdiisa oo lagu hadlo khudbaddii oo socotay iyo wixii la mid ah. Waman lagaa watakhataa riqaaba annaasi kaanat lahu duhraa, xadiiska Abi Daawuud. Qofka wax laqwiya la yimaada oo dadka ka taltallaabsada, salaadiisii jumce duhur bay isu bedelaysaa oo xasanaadkii jumce ka heli maayo buu nabigu tilmaamaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii aad meel adoo fadhiya ku lulooto, waa dhici karta inaad lulooto jimcaha. Waxaa nebigu diiday sal alla alayh wasalam inaadan labada gacmood, labada low, inaadan maro jilib xidhka inaadan samayn. Waa meelaha shaydaanku qofka ku lulaysiiyo. Ha jilib xidhanin, gacmahaagana sida jilib xidhkoo kale ha u qabsan, marana ha ku jilib xidhanin. Haddii aad meeshii ku lulooto, see la yeelayaa? Ka kac booska ama hore u durug ama dib u soo bax ama aagga bedelo. Haddii aad markaa khudbaddu aanay soconin, nebigu wuxu sal alla alayh wasalam, idaa nacasa, xadiidka Tirmidi saxiixa, idaa nacasa axadukum yowma aljumucati falyataxawal min majlisihi dalik. Haddii uu qofku luloodo oo maalinta jumce meesha uu fadhiyo ha ka aag bedesho buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saasuu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa aadaabta la tilmaamayo.